Waxaa ka mid noqon doona madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta Muqdisho dib ugu soo laabtay kadib safaro ay ku tageen qaar kamid ah dalalka caalamka. Warbixino idinkaga haya safaradii ugu dambeeyey iyo shirarkii ay ku tageen dalka dibadiisa ama ay kasoo qayb galeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan gobolkaasi Gedo waxaa la siiyey amarkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada gobolka Gedo iyo weliba muslimiinta gobolkaasna eedan culus ayay u jeediyeen dowladda Kenya ku saabsan in xadka Kenya laga soo abaabulo weerar ka dhana ciidanka dowladda ee ku sugan Beled Xaawo. Warbixinadii ugu dambeeyay xaaladda Gedo ayaan daawadal eegi doonaa. Kenyase waxay kasoo jawaabtay dalabkii dowladda Soomaaliya ee ahaa in gacan dowladda Soomaaliya ka siiso Kenya sidii loo soo xiri lahaa Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga ee maamulkaasi Jubbaland. Isla Janan qudhiisa faahfaahin badan ayuu ka bixiyey qaabka loo xiray, cidda xirtay iyo weliba sida uu kusoo baxsaday oo faahfaahin badan uu ka bixiyey markii ugu horreysana warbaahinta uu kasoo hormuuqday maanta tan iyo markuu ka baxsaday xabsi ku yaala Muqdisho. Dowladda Soomaaliya se waxay rajo wanaagsan ka muujisay ama natiijada kasoo bixi karta shirka uu cilaamiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiib yaal qayb ka noqon doona oo shirka Addis Ababa ka soconaya oo Afrika ama Midowga Afrika ama madaxda Afrika u dhexeysa oo madaxweynaha Soomaaliya uu ka qaybgalayo. Waa hagaag, intaas waxay ahayeen kuwii ugu waaweynaa ee faahfaahinta ayaan markaan dul istaagi doonaa. Muqdisho maanta waxaa soo gaaray ama Muqdisho dib ugu soo laabtay madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Shariif Sheekh Axmed oo labaduba dalka dibadiisa ka yimid. Gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa safar ugu maqnaa dalka dibadiisa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, asagoo kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa garoonka diyaaradaha Muqdisho waxaa kusoo dhabeeyey qaar ka mid ah madasha xisbiyada qaran ee ay ku mideysiin xildhibaano, siyaasiyiin iyo labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan. Shariif Sheekh Axmed ayaa safar ugu maqnaa dalka Turkiga iyo Britain, wuxuuna safarkiisa ahaa mid u gaara asaga, halkaana kulmo kula qaadanaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka London iyo Ankara, halkaasuu kula kulmay boqolaal Soomaali ah, isagoo dadka Soomaaliyeedna ka gadaya qorshihiisa siyaasadeed ee doorashada 2021. Madasha uu hogaamiye Shariif ayaa waxay ka koobiin dhowr xisbi, kuwaas oo ah xisbiyo u dhaqdhaqaaqa siyaasadda, badankoodna u tartamaya xilka madaxtinimada dalka. Dhanka kale, isla saacad kadib waxaa soo degatay diyaaradii siday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna safar dalka dibadiisa ugu maqnaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna garoonka waxaa kusoo dhabeeyay xubno kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaanse xubnaha ku jira xisbiga isaga uu gudoomiyuhu ka yahay. Waa hagaag. Haddaba markaan ka tagno soo laabashada madaxweynayaashii hore ee dalka oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, kasokowse soo laabashadooda waxay ku soo aadaysaa iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya markan ay 3 sano jeersatay, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo markii la doorto 8 February shalay un ay ku beegneed. Dowladda haddana waxa uu haray waa hal sano qura. Xaaladda Beled Xaawo ayaan eegi doonaa oo ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan halkaas Gado la siiyey amarkii ugu dambeeyey ee sidoo kalena eedeyn loo jeediyey dowladda Kenya oo ku saabsan in xadka Kenya la leedahay Soomaaliya laga abuurayo carqalado xaalado amni ah. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolkaasi Gado ahna madaxa amniga iyo siyaasadda gobolkaasi Cismaan Nuur Xaaje waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay fargelin xoogan ku hayso ciidankooda ay ku sugan gobolkaasi Gado, isaga oo Beled Xaawo kula hadlayay ciidamadii dowladda federaalka ee kumnaan kun ka koobnaa ee halkaasi geysay. Waxa uu sheegay haddii dowladda Kenya ay joojin weydo faragelinta iyo weliba weerarada qaawan ee ku hayso ciidamada dowladda ee ku sugan Gadaha, ay ayagu toos u aadi doonaan ama uu faray ciidamadu in magaalada Nairobi ay kasoo casheeyaan, sida uu hadalka u dhigay gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee siyaasadda. Ciidanka Kenya ayuu sheegay in arbushaad ama qalalaase ay ka wadaan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gado, wuxuuna sheegay inaysan u dulqaadan doonin haddii ay joojin waayeen, sida uu hadalka u dhigay gudoomiye ku-xigeenka, qalalaasaha ciidanka Kenya ay ka wadaan Gado. Waxa uu sheegay in haddii faragelintu ay ka day waayaan Kenya, ay ciidamadu amri doonaan inay tagaan magaalada Nairobi, sida uu hadalka u dhigay. Markaan ka tagno hadalka gudoomiye ku-xigeenka gobolkaas Gado ee amniga iyo weliba siyaasadda U qaabilsan ka sokow. Dhanka kale, waxaa jiray muddo toddobaad ama 2 toddobaad kadib maanta waxaa warbaahinta kasoo hormuuqday wasiirka amniga Jubbaland, kaas oo xabsi ku yaala magaalada Muqdisho ka baxsaday, deetana Beled Xaawo ku sugnaa. Markii ugu horeysay xabsiga kadib ayuu warbaahinta kasoo hormuuqday. Muuqaal video ah laga soo duubay oo soconaya in ka badan 15 daqiiqa ayuu ku sharaxay xabsiga Xamar, siduu ku baxsaday Kismaayo iyo weliba xaalada Beled Xaawo, dhaqdhaqaaqyada ciidan halkaasi ka soconaya. Wasiirka amniga maamulkaasi Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan, oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Beled Xaawo gobolkaasi Gada, ayaa ka hadlay xaalada kusoo korortay gobolka Gada, xariga dowladda u geystay, arrimo badan uu qosay, asagoo muuqaal video ah kasoo muuqday muddo kadib markuu ka baxsaday xabsiga Muqdisho. Wasiir Janan oo shirkiisa jaraa-id uu ku qabtay Beled Xaawo ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay si sharci daraa ciidamo fara badan ay kusoo daabuleyso degmooyin kamid a gobolkaasi Gada, islamarkaana degmooyinka amni ahaa markii hore, laakiin hadda uu sheegay dowladdu inay amni darro ay ka abuureyso. Waxa uu sheegay wixii dhibaato ah ee ka dhaca Gado ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Uu sheegay in degmooyinkan ay kusoo duushay oo markii hore amni ahaa. Waxa uu soo hadal qaaday kiiska dowladda Soomaaliya ay usoo xirtay asaga iyo weliba marxaladii uu kusoo baxsaday. Master Janan oo muuqaalkiisa dhowr daqiiq ka koobnaa waxa uu sheegay in ay xarigiisu ku eedanayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Banaadir, shakhsiyaad gal, asagoo sheegay Ra'iisul Kheyr iyo xubno kale inaysan wax luga ku lahayn. Waxa uu sheegay inay suurto gashay in xabsigu kasoo baxsado, wuxuuna sidoo kale uu sheegay ama uu beeniyey in asaga dembiyo uu galay loo haysto. Asagoo ka hadlaya xariga loogu geystay magaalada Muqdisho ayuu sheegay in qorshaha uu ahaa in madaxda dowladda ay rabshado ka abuuraan ama rabshado ay ka sameeyeen gobolka Gada, hase ay yeeshee haatan asaguu ku sugay magaalada Beled Xaawo ayna ka hortegi doonaan arrintan. Wasiirka amniga ee Jubbaland hadalkan kasoo yeeray ayaa imaanaya xilli 28-kii bishii aan kasoo gudubnay Janaayo uu ka baxsada xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Booliiska Soomaaliya waxa ay sheegeen in lagu guda jiro oo la baari doono, inkastoo warbixin dambe booliisku ay soo saareen ay ku dalbadeen Interpol iyo weliba Kenya inay gacan ka siiso soo qabashada Master Janan. Haddaba isla Janan warbixintanan ka bixinay dowladda Kenya qudheeda codsigii booliiska ah in Janan qabashiisu gacan ka geysato iyo Interpolba, Kenya ayaa toddobaad kadib hadalkii dowladda ka jawaabtay. Qoraalka Kenya kasoo baxay aan eego. Dowladda Kenya ayaa ka jawaabtay. Waxa ay dowladda Kenya ayaa jawaab ka bixisay dalabkii ugu yimid dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda xuquuqda aadanaha ee loo soo gaabsho Amnesty International. Dowladda Soomaaliya ayaa laga codsaday inay wasiirka amniga Jubbaland Kenya ka codsatay inay usoo gacangeliso, maadaama uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee wadankaasi Kenya. Sida lagu daabacay wargeyska Daily Nation kasoo baxa Kenya, Master Janan ayaa waxa uu degnaa hotel ku yaala magaalada Mandheera, islamarkaana halkaas waxaa ku haya ciidamada amniga Kenya oo ilaaliya amnigiisa 24-kii saaci ugu dambeeyay. Waxaana wargeeska lagu daabacay in duleedka Beled Xaawo hadduu ku sugaya wasiirka, ciidamada Kenya ay qayb ka qaadanayaan sugitaanka amniga wasiirka. Sidoo kale wargeeska waxa uu sheegay in xiriirka labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya oo markii horeba xumaa ayaa sii xumaan kara haddii aysan Kenya arrintan si dhabaysan ugu jawaabin. Wargeyska waxa uu soo xigtay xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda wadankaasi Kenya ayuu sheegay in Kenya ay go'aansatay in arrintan wax gacan aysan ka siinin dowladda federaalka Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda ee Kenya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in arrintan ay la xiriirto Cabdirashiid Janan ay go'aamin karaan ama go'aankiisa iyo codsiga dowladaba ay ka jawaabi karaan, sida wargeyskan uu soo xigtay laamaha ammaanka wadanka Kenya, sida uu wasiirkan ay kasoo xiganayeen wargeyska. Hadalka kasoo yeeray xogayaha arrimaha dibadda ee wadankaasi Kenya ayaa kusoo aadaya xilli toddobaadkii hore dowladda Soomaaliya iyo weliba booliiska Interpol bay ka dalbatay Kenya in gacan laga siiyo soo qabashada wasiir Janan oo halkaas Kenya ku sugan. Ugu dambeyn, daawadayaal, wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka qaybgalaya ama barnaamij ka baxay TV-ga dowladda su-aale laga weydiinaya xaaladda dalka ayaa wax laga weydiiyey sida uu arko hadalkii Jimcihii kasoo yeeray wasiirka waa madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, kaas oo kaga hadlay marxaladda dalka, asagoo kulan wadatashi aan ugu baaqay xildhibaanada iyo wasiirada Puntland ay ku matalaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxa uu soo dhabeeyey shirkaasi, isagoo sheegay in ay mar walba rajeynayaan in natiijo wanaagsan ay kasoo baxdo. Maareeye waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay soo dhaweyneyso shirka guud ee wadatashiga ah, wuxuuna sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan in shirkaasi ay kasoo bixi karaan natiijo wax ku oola.
Wasiirka warfaafinta oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay madaxweyne Deni inuu ka shaqeeyo midnimada iyo horumarka dalka, lagana fogaado wax walba oo keeni kara kala tag iyo burbur. Warbixintan ayaa ugu dambeysay, daawadayaal. Waxaase naga xasuusinaha wararkan iyo weliba kuwii kale nagu soo kordhaa ee la xiriira xaaladda Soomaaliya, gaar ahaanse Beled Xaawo, hadalka Cabdirashiid Janan oo dhammaystiran iyo weliba xaaladaha kale ee siyaasadeed dalka. Barnaamijka dhacdooyinka caawa ee 9-kii barka soo galaya inaad ku dhageysan doontaan idaacadda Risaale magaalada Muqdisho, 102.2 megahertz. Muuqaalkiina maanta waa nageynta.